Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Amintan kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn ee Wargooba TV dihayana waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo dalab culus u gudbisay IGAD, Somaliland oo wadnaha farta ku haysa heshiiskii ay la gashay Itoobiya oo u muuqda mid fashilmaya, Farmaajo war xaasxaasiya kasoo saaray gogasha la dhigay Garoowe ee lagu xalinayay khilaafka dhex yaala dowladda federaalk ee Soomaaliya Puntland, Al-Shabaab oo hurinaya colaadaha Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan kadib jabkii gaadhay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu kusoo gudbi doonaa. Kusoo dhawaada Wargooba TV. Haddii tahay markii koowaadna soo booqato, fadlan subscribe noo saar, kamaleelkana furo si aad halkan ugala socoto wararka ugu dambeeya caalamka iyo Soomaalida. Aan ku bilaabe, dowladda Itoobiya iyo dalab culus u gudbisay IGAD. Dowladda Itoobiya oo ah dowlad ku tiirsan beesha caalamka iyo dalalka waaweyn ee Mareykanka. Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Amintan kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn ee Wargooba TV dihayana waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo dalab culus u gudbisay IGAD, Somaliland oo wadnaha farta ku haysa heshiiskii ay la gashay Itoobiya oo u muuqda mid fashilmaya, Farmaajo war xaasxaasiya kasoo saaray gogasha la dhigay Garoowe ee lagu xalinayay khilaafka dhex yaala dowladda federaalk ee Soomaaliya Puntland, Al-Shabaab oo hurinaya colaadaha Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan kadib jabkii gaadhay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu kusoo gudbi doonaa. Kusoo dhawaada Wargooba TV. Haddii tahay markii koowaadna soo booqato, fadlan subscribe noo saar, kamaleelkana furo si aad halkan ugala socoto wararka ugu dambeeya caalamka iyo Soomaalida. Aan ku bilaabe, dowladda Itoobiya iyo dalab culus u gudbisay IGAD. Dowladda Itoobiya oo ah dowlad ku tiirsan beesha caalamka iyo dalalka waaweyn ee Mareykan u horeeyo ayaa la kulmaysa cadaadisyo diblomaasiyadeed aada u weyn tan iyo markii ay heshiis beeneed la gashay maamulka Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa 1dii bishan heshiis beenaad la saxeexday ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Abe ayaa hadda u muuqda mid heshiiskaas ku fashilmaya, maadaama uu dalab culus u gudbiyey IGAD. IGAD hore ayay dowladda Itoobiya u diiday kulan looga hadlayay xaaladda iyo faragelinta qaawan ee dowladda Itoobiya kusoo qaaday qarannimada Soomaaliya. Saasoo tahay way ka baaqatay shirkii ka dhacay Uganda, gaar ahaana Kampala, islamarkaasina Itoobiya way diiday inay shirkaasi ka qayb gasho. Hadda aad moodo dowladda Itoobiya inay la kulmayso cadaadisyo diblomaasiyadooda waaweyn ayaa waxa ay dalbatay in dib kulan loogu qabto, waxaana la sheegay inay shirkaas dabada ka riixayso dowladda Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle ayaana rabaa inuu isu keeno madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweyne aanaahde ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxaana la sheegay inay ka wada hadlayaan khilaafka labada dal ee cirkaas kusii shareeray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu marar doora ku celiyey in uuna wadahadal la gelin Itoobiya ilaa intay ka noqonayso heshiis beenaadka la gashay madaxweyne Biixi. Laakiinse dowladda Itoobiya hadda waxay dalab culus u gudbisay IGAD, islamarkaasina waxay tilmaantay in ay hadda wadahadal rabto inay la gasho dowladda federaalk ee Soomaaliya si looga wada hadlaba lagu yidhi shirka IGAD ay ugu baaqday in laisugu yimaado xaaladda geeska. Waxaana laga wada hadlayaa heshiiska iyo sidoo kale xidhiidhka xumaaday ee labada dhinac. Itoobiya waxay doonaysaa inay dhankeeda iyadu heshiiskan meel mariso, laakiinse waxay la kulmaysaa cadaadisyo diblomaasiyada hor leh, maadaama beesha caalamka, Qaramada Midoobay, IGAD, ururka Jaamacadda Carabta iyo badiba dalalka caalamka heshiiskaas si weyn uga hor yimaadeen, waxayna ku tilmaameen in maamul ka mida Soomaaliya aanu heshiis la geli karin dowlad madax bannaan, waana Itoobiya. Dowladda Itoobiya cadaadisyo diblomaasiyadu aada u waaweyn ayay la kulmaysaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu qaaday tallaabooyin doora oo Itoobiya loogu jawaabayo. Waxay Soomaaliya la soo baxday safiirkeedii joogay Adiis. Waxay sidoo kale xiriir la sameysay Masar oo Itoobiya ay si weyn isku hayaan. Sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya cadaadisyo diblomaasiyadeed kale ayay saartay dowladda Itoobiya oo ah dowlad faqiira oo ku tiirsan beesha caalamka iyo sidoo kale Mareykanka oo kaalmo badan ka hesha. Heshiiska ay la gashay Somaliland waxaa sidoo kale si weyn uga horyimiday Shiinaha. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa hadda waxaa la sheegayaa, islamarkaasina wararku tibaaxayaan, in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhambaal u diray mararkaasi oo tibaaxaya sheegayana in ay isku yimaadaan Jabuuti oo la dhexdhexaadiyo labada wadan, maadaama uu heshiiskooda xumaaday. Dowladda Itoobiya waxa ay sheegtay inaynay xilligan dooneyn, islamarkaasina diyaar u ahay inay Soomaaliya dagaal la gasho, halka dowladda federaalk ee Soomaaliya sheegtay inay diyaar dagaal u yihiin haddii ay taaka ka mid a dhulka Soomaaliyeed yimaadaan ciidamada Itoobiyana.
Qodobkana, saaxiibayaal, intaan uga gudbinay, markana Somaliland ayaa wadnaha farta ku haysa in ay Itoobiya ka laabato heshiis beenaadka ee la gashay 1dii bishan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa 1dii bishan dowladda Itoobiya heshiis la galay, heshiiskaasoo dowladda federaalk Soomaaliya si weyn uga hortimiday. Heshiiskan ay Somaliland la gashay waxay ku tilmaantay inay Somaliland xaq u leedahay in ay heshiis la gasho dowladda ay jaarka yihiin ee Itoobiya. Somaliland oo 1991kii Soomaaliya inteeda kale ka urursatay, islamarkaasina gooni isu taagtay, ayaa iyadoo hadda waxa ay rabtaa inay heshiis la gasho dowladda Itoobiya. Haldoorka Somaliland iyo labeentooduna heshiiskaas waxay ku tilmaameen heshiis dhagara, islamarkaasina garyaqaanada Somaliland waxa ay tilmaameen inuuna heshiiskaasi ahayn heshiis Itoobiya 20 kilomitir oo si qoofalan oo xero militariya iyo sidoo kale bada aan Itoobiya looga karayn laga iibiyey, taasina ay aayaha iyo jiritaanka Somaliland ay ku tahay halis. Saylac ayaa la siiyey Itoobiya, islamarkaasina 20 kilomitir laga siiyey, halka wararka qaar tilmaamayaan in Lughaye la siiyey. Shacabka gobolka Awdal dhammaantood arrinkaas si weyn ayay ugu hor yimaadeen. Macalimiintii, dadkii haldoorkaha qoriga ayay qaateen iyo shacabkuba waxay sheegeen inay dagaalamayaan, islamarkaasina Itoobiya ayna ibanaynin xeebaha gobolka Awdal. Hore waxaa loo sheegay in saraakiil Etoobiyaan ay booqdeen Lughaya, halka ay Somaliland shalay ciidamo ku daabashay Lughaya. Sidaan u ogaanay sida Wargooba TV helena, Somaliland hadda waxay u muuqataa oo ay la kulmaysaa cadaadisyo doora oo uga kala yimiday beesha caalamka, dowladda federaalk Soomaaliya oo cadaadiskii ugu weynaa saartay dowladda maamulka Somaliland. Sidaasoo ay tahay, Somaliland hadda wadnaha ayay farta ku haysaa, maadaama heshiiskaas ay ku kacaysay lacag aada u badan oo aan la suuraysan karin. Inkasta oo dheefta iyo waxyaalaha iyo sidoo kale shilimaadka uu ku bedeshay madaxweyne Biixi aan la suurin karin, islamarkaasina la saadaalin karin oo inay cidna sheegi karin, haddana lacagta ay Somaliland tibaaxday inay kaga karinayso waa lacag aada u badan. Dekadana waxay sheegtay inay Somaliland ka karinayso, islamarkaasina ay aqoonsi kaga bedelanayso. Laakiinse taas bedelkeeda dowladda Itoobiya waxay sheegtay in Somaliland aqoonsi ay la raadinayso kana fiirsanayso, siday hadalka u dhigeen. Maamulka Somaliland wadnaha ayay hadda farta ku hayaan inay heshiiskaasi dowladda Itoobiya ka noqoto. Dowladda maamulka Itoobiya ayaa iyadoo hore uga soo bixi kari weyday 19% laga siiyey dekada Berbera, dhaqaalahaasna way iska bixin kari weyday, maadaama ay tahay dowlad faqiira dowladda Itoobiya. Markana, saaxiibayaal, waxaynu eegeynaa madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Maxamed, ayaa waxa uu soo dhaweeyey islamarkaasina madaxda Soomaalida ugu baaqay in laga qeyb galo gogasha loo dhigay Garoowe, islamarkaasina looga hadlayo khilaafka muddada soo jiitamaya ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Garowe oo uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni oo mar kale xukunka hantiyey. Deni ayaa waxa uu sheegay inuu dhigayo gogol nabdeed oo looga wada hadlayo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kale Puntland. Puntland ayaa marar dhowra waxay la dagaashay dowladda federaalk Soomaaliya. Mana ahan Deni oo keliya, madaxdii kale soo hogaamisay dhammaantood waxay si weyn uga hor yimaadeen madaxdii dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidaasoo ay tahayna, hadda Deni waxa uu dhigayaa gogol nabdeed maadaama mar labaad soo noqday. Waxaa la aaminsan yahay in khilaafka u dhexeeya Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya uuna dan u ahayn sii waditaanka iyo sidoo kale jiritaanka jamhuuriyadda, si loo dardargeliyo howlaha hortabinta mudan, islamarkaasina dalku xasilooni u galo. Waxaa la aaminsan yahay in Puntland oo heshiis la ah dowladda federaalk ee Soomaaliya waxyaalo badan ay suuroobi doonaan, hortabintana la siin doono. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa dhowaan waxa uu ka qayb galay caleemasaarka Siciid Cabdulaahi Deni oo dib loo doortay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Maxamed waxa uu farfiiqay in uu heshiiskaas si weyn u soo dhoweynayo. Madaxda dowladdani waxa uu kula taliyay inay heshiiskaasi aqbalaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Maxamed, waxa uu sheegay inayn hadda mudnayn in la kala qaybsanaado. Waxa uu sheegay in la taagan yahay wakhtigii meel looga soo wada jeesan lahaa ayaha dalka si loo samata bixiyo dalkeena faca weyn, islamarkaasina leh cadowdayada doorka ah oo Itoobiya ka mid tahay oo duulaan iyo faranqalin qaawan kusoo qaatay qarannimada Soomaaliya, iyo sidoo kale howlo kale oo hortamin leh oo ah dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Markana, saaxiibayaal, haddii aan qodobkaas intaas uga gudubno, Al-Shabaab ayaa lagu eedeeyey inay horinayaan colaadaha Shabeellaha Dhexe ka taagan.
Colaadaasoo hadda nabad lagu soo dabaalay, islamarkaasina la kala qaaday maleeshiya beeleedkii halkaasi ku dagaalamay, ayaa dowladda Hirshabelle waxay sheegtay in dagaalkaas ay hurinayso Al-Shabaab sida ay ogaadeen. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda Hirshabelle waxa uu sheegay inay og yihiin inay dagaalkaasi Al-Shabaab hurinayaan, waxaana uu hadalka u dhigay oo uu yidhi: Al-Shabaab waxay ku fashilantay inay Soomaaliya sii haysato inta ay hadda ka haysato, islamarkaasina dhabarjab weyn ayaa gaadhay oo way ku fashilantay inay deegaanada Hirshabelle sii joogto, xoog ayaana looga farmaruujiyey. Sidaas oo ay tahayna beelaha Soomaaliyeed halkaas degan ayay hadda isku diraysaa, dagaalkaasna iyadaa hurinaysa. Waxa uu sheegay inay dowladda Hirshabelle ka warqabto Al-Shabaab dagaalka ay hurinayso. Kooxda Al-Shabaab ayaa looga guuleystay guud ahaan deegaanada Hirshabelle badidooda, islamarkaasina laga saaray, waxaana hadda dagaalku qeybihiisa ugu badan ka soconayaa gobolka Galmudug, ama ay idhaahdee maamul goboleedka Galmudug. Halkaas ayaana dagaalka wejigiisa labaad laisugu geeyey oo deegaano badan ayaa Al-Shabaab laga farmaroojiyey. Tani intii uu yimiday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna, ciidamada dowladdu maalmo maalinta ka dambeysa waxay kusii ruqaansanayaan furimaha Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyaddan waxa uu sheegay inuu hortabinta koobaad siin doono sidii loo soo afjari lahaa Al-Shabaab oo 15 sano Soomaaliya deegaanada ugu badan ka haysatay. Al-Shabaab hadda waxay si weyn ugu xoogan yihiin deegaanada Koonfur Galbeed, Jubbooyinka, waxaana uu sheegay madaxweynuhu inay dagaal ka bilaabayaan Jubbooyinka, wejiga labaadna halkaas laga siiyanbaqaadayo. Al-Shabaab ayaa lagu eedeeyey marar doora inay hurinayaan colaadaha ka aloosan Shabeellaha Dhexe, islamarkaasina ay door weyn ku leeyihiin. Dowladda Hirshabelle waxay sheegtay inay ka warqabtay dhagarta Al-Shabaab siday u dhigeen hadalka. Guud ahaanba saaxiibadana la jaan qaadayo, intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa amintan warkii Wargoobe TV. Nabadgelyo, mar kale intaynu kulmayno.